Laakiin wallaahi Daarood ma dhiman, waan joogaa, xaadir baana. Midgaan midgaan dhalay oo gabdhaha la ficiltama oo doqonaad tahay niyo. Waryaa, Liina gabarh ka qurux badan male, gabarh ka akhlaaq badan male. Waryaa, reer bay leedahay, bannaanka ka mar. Haddaad ka miri weydana, annagaa la dhalanay, annagaa kuwasayna dee. Reer Shaq Isahaaq gabdhahooda ma difaacan karaan. Reer Shaq Isahaaqow, gabdhihiinna ma difaacan kartaan. Boonkan boonku dhalay. Maalin dhowatana gabadhii horeeta waa kii caayi. Maalin dhexdaasa gabadhii lifeka la soo gelaysa waa kii caayi. Maantana kan waa ka caaya. Maalin walba niyo reerka reer Shaq Isahaaqa il buuba ka arkayba, il buu ka arkayba reerkan reer Shaq Isahaaqa. Doqon doqon dhalay oo damiina, gaari gacanla South Africa dukaan ku gadoo $100 qaataa tahay. Adduunyada Ilaahay inta dad meel u tahriibaan, South Africa tahriib ku gashay. Aqligan kaa sugaya aniga maxay tahay? Diin ma lihid oo iimaan ma lihid. Nin maxaaba lagaa qori? Kulli nafsu daakhatulmowt ninka dhihi waayey dadka daawanaya aniga iga daranay. Aniga bulshada wax khaldan oo lama imaado. Dumarlandna mar kasta ani waan difaacaa, laakiin Dumarland waxaa idin leeyahay, naaga xunxun baa idinku jira, iska qabta. Dumarland ani waa idin wataa, laakiin waxaa idinku jira naaga xunxun oo aan isku halayn gelin oo aan dumarnimo gelin oo maalin walba cadow idinku abaajira. Ceebta dumarka astura. Dumar wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalaynaa adeer. Ani hadda inaan gabar dhalaan rabaa, ani hadda inaan gabar dhalaa iga go-an. Marka gabdhaha waa sharafteenna, waa cisigeenna. Rag baa la dhashay. Gabdhahanaad caayaysaan, gabdhahanaad caayaysaan. Hadda gabadhaa aad aflagaadeynaysaan, aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed say dareemayaan? Bon Xamarow, qof South Africa jooga ma la waaye hadda? Qof Isaaqa oo South Africa jooga oo Bon Xamarow tunka soo qabta hadda ma la waaye? Ileen damiin bilaa akhlaaqa oo waxaa tahay aan magaciisa qori karin baa tahay. War maxaa lagaa weydiini? Maxamed baad qori weyday, Maxamuun baad kusoo qoratay halkaase. Maxamuun baad kusoo qoratay intaad magacaaga qori weyday. Walaal, walaal, annaga horta maxaa noola gogoosata annaga? Reliable, reliable, sufficient bullet of Africa, intaa iisoo sheeg. Carwa kaase Bon Xamarow, intaa iisoo sheeg. Reliable, reliable, sufficient bullet of Africa, intaa waxa laga wada aniga iisoo sheeg. Hooyadaabaa damiinad ahayd, aabbahaabaa gaari gacan la ahaa, alwaax alwaax dhalay oo kulli nafta dhihi karin baa tahay. Damiin damiin dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay. Waa lagu tarxiilay, $100 baa lagu siistay because qof jaahilaa tahay. Hooyadaa wase ka fog gabdhahan aad ku dheganta. Anaa la dhashay gabar kaste oo Soomaali ah. Ani intaan joogo lama caayiyo. Hadda ka hor baan ku dhaartay. Say rabtay u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa awey? Say rabtay Xaliimo u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa awey? Dumarkan anaa u dhaartay, intaan aaladan joogo gabadh lama caayi karo. Brother, way ila dhalatay, way i dhashay, waana dhali rabaa. Brother, hooyadiin wase wax yahow wada bilaa damiirka ah. Waddan dhan oo siigaysanaya Soomaaliya ka hor anuma arkin be. Waddan dhan oo siigaysanayo bilaa diin ah. Ar gabdhaha sharaftooda waa la asturaaniyo, gabdhaha walaal baa laga dhigta, ubax baa la siiyaaniyo, madaxa gabdhaha loo salaaxaa. Nacallaa wixii idin dhala ku yaalla. Ma la cantuugay buu ku leeyahay. Hooyadaabaa la cantuugi jiray de, adigoo xaaraana. Hooyadaabaa adiga cantuuga kugu dhashay. Boon Xamrow niyo ifahma, meeshan waa media. Dadka akhlaaqda xun kasoo horjeedsada, dadka akhlaaqda xun ee dumarka neceb, ee gabdhaha caayaya, ee foostooyinka dumarland ku riixa, meel oga soo wada jeedsada niyow, istaaga ka rida niyo. Maalinkaan dhashay ilaa iyo hadda gabadh baan difaaca maalin kaste, everyday gabadh baan difaaca, laakiin dumarku ha isu hiiliyaan niyo. Waraa Liinaad caayaysaan, quruxdeeda maydaan arkin? Ilaaha idinku dhaarshay ya. Aniga Liina qurux baan u bixiyeba, Liina Daadax waan ka bedelaba, Liina qurux baan u bixiyey. Bal gabadha dhabankay leedahay, quruxday leedahay, hadday aad caayaysaan ee aad rabtaan inay isdisho, inuu ninku furo, inaad guriga ka dumisaan. Waddan dhan oo Soomaaliya la dhaho gebigiisaba Telegramkaba laga xukumaaba. Fadaro fadara dhashay baa tihiiniyo gabdhihiina daysta, nacalla aabihiin ku yaalla. Teeda kale, naagahan la hadlayaa. Maanta haddii gabadh la keeno oo aad ku faraxdid, adigana berri baa lagu keenayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ceebta bini'aadanka astur, anna taadan asturaya." Ilaahay baa kaa ballan qaaday. Laakiin qofkii ku farxa qof kale ceebtiisa ku farxa, wallaahi oo bilaahi, adigana berri baa lagu keenaya. Ilaahay wuxuu ceebeeyaa dadka xunxun. Qof kastoo dadka ceebeeya, Ilaahay isagana waa keenaa. Boon Xamarow, adigu hadda kahor baa lagu keenay, adiga oo gabadh naag la siigaysanaya, hadda qabiilka taama sheegaya, baa lagu keenay. Horta ma ogtiin Boon Xamarow in la keenay? Macaanto macaanto ku aadi isagoo dhahayo horta in la keenay ma ogtiin? Codkiisa waan daarayaaba.
Guys, qarxiskii Boon Xamarow laga soo qarxiyey iisoo dira, anaa halkan ka daaraya. Isagoo siigeysanayo bilaadiina, isagoo naa garooba la siigeysanaya oo toddoba ciyaar haysata, nalka daar ku aadi. Rag baaba wax wasaba siigo, adigu online baad ka siigeysanaysaa. 50 jir baa tahay, nacala aabbaha ku yaalla, da' kuuma harin. Carar wakaase, adoo maalin dambe gabadh caayayaan ku arko. Carar, carar. War waan kaa qabiil weynahay oo waa kaa gus weynahay oo waa kaa magac weynahay oo waa kaa falow badnahay oo waa kaa caansanahay. Hooyadaabaan cantuugi ani haddaan rabo, anaa hooyadaa cantuugayo wasaya, damiinadii ku dhashay harqaan lahayd, nacallaa ku yaalla. Wuxuu is yidhi gabdhaha la caayaa waa lagu daawan, fiis babad helibus leeyahay. War nin weyn baa tahay, aqli baa lagaa sugayaa. Ilmaha dhashaa ku daawanaya, aabbahoodoo caytamaya markay arkaan waxaa lagaa maqlo. Qof maalin walbaba caytamaya oo hooye caayaya oo gabar caayaya, horta maxaa laga dhegaysanay? Aniga hadda haddaan Xasan Sheekh iswacno waa isfahmaynaa, Farmaajo hadduu isoo waco waa isfahmaynaa. Adigu laakiin yaa ku fahmaya? Waxaan cay ahayn ma taqaanaa? Heblo waa la wasay, heblo waa la riixay, waxaan ahayn oo taalantii ma leedahay? Hooyadaabaa dhilla ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa Liina la dhashay, brother. Liina anaa la dhashay. She is my queen, she is my sister, brother. Anaa la dhashay Liina. Soo gabar Soomaaliyeed maaha? Waa ina adeertay, anaa difaacaya, brother. Brother from another mother baan ahay nio. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee loo baahan yahay madaxa inaad saarataan, madaxa ee dhulka ku jiidaysaan, ka daaya gabdhaha. Nacallaa aabihiin ku yaalla. Hadda waxaad rabtaan inaan aragno gabadh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, sooma? Gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa hadda inaan aragno besaa noo dhiman dee. Intaan arki lahaa gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu waan ka dagaalamayaa. Soomaali Gamer ma live buu ku jiraa? Isoo qabta waaye, ikaadiya raadiya. Dee iima soo baxayo. Guys, invitekaa ka xiran dee. Waxaad ku dhahdeen guestiga furodhaha, guestiga furodhaha, guestiga furodhaha. Ani wax ma ii sheegaa? Dumarka ha laga leexdo, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ha la ilaaliyo. Naag ku faraxsan in gabar la ceebeeyaad arkaysaa, naag ku faraxsan gabadh ina adeerteedoo Soomaali ah in la ceebeeyo. Ogow, berri bay kaa jaran tahay. Markaad qof xumaantiisa ka shaqayso, adigana berri baa kintirkaaga la keenayaa. Ma rabtaa Ilaah inuu uu ku barakeeyo? Ceebaha dadka muslimiinta ah qari, waxyaabaha fasheexada ee xunxunka ka dheerow. Meel waxun lagu samaynaya ha istaagin. Maxaa kaa soo gelaya? Hadda culummadii waa yaaban tahay. Culummadii Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa iyo waa yaaban yihiin waxaa halkan ka dhacaya. Tana la keenay, tu kalaa la keenay, tu hadda waxaa la ii sheegayay gabadha Amiire Xawaadle. Amiire Xawaadle halkana ka salaamaya. Waa gabarh qurux badan oo iyadana sharaf le weeyaan, laakiin waxay rabaan iyadana inay ceeb u sameeyaan. Waxba lagama hayo gabadhaana, laakiin waxay rabaan inay dhahaan gabadhaana waa la keenayo, waxaana laga hayaa inay dhahaan. Gabdhaha markaad wada ceebaysaan, yaa noo soo hadhaya? Yaan guursanaynaa? Yaa walaal noo noqonaya? Gabdhaha ma inay naga yaacaan oo caddaanka u galaan baad rabtaan? Niyo dhalinyaro, aan isqabsanno. Wallaahi oo bilaahi, waxaan halis u nahay gabdhaha Soomaaliyeed inay nanacaan oo ajnabiga u yaacaan. Intaan gabdhaha hoosta soo gashan lahaynan, ku faani lahayn gabdhahan, ubax siin lahaynan, madaxa gabdhaha u salaami lahayn, maanta heer waxaad maraysaan inaad gabdhaha nanacsiisaan oy ajnabi aadaan. Okay, dee guestiga furo ku dhaha ninkan madaxa weyn dee. Okay, Soomaaliya. War qofka guestiga u xiran, qofkan aad igu daalinaysaan kumaba jiraba, brother, ma garata? Guestiga ha furto, ha isoo dalbado, waa caadi. Wallahi saaxib yaal, gabdhaheenna haddaan cayno, gabdha la'aan baa nagu dhacaya. Gabdhaheennana ajinabi bay guursanayaan, way naga tegayaan. Diyaar ma u tahay inaad aragtid walaashaa oo nin ajinabiya uu qabo? Diyaar ma u tahay? Gabdhaha aan ka oohinayno ka daaya oohinta. Gabdhaha aan ka oohinayno ee aan ciil badayna gabdhaha, war waxan waa kontonley. Ilaahay baa 50 ka dhigay. Ilaahay adigii ninka ragga mas-uulka kaa dhigay baa walaashaa caayaya. Anigana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, waad u jeedaan, adduunyo xun baan gallay. Gabadh walbaay sharaftaada walaalay badbaadso.
Maxaa muran keenay? Is ilaali, bannaankaaga mar, is ilaali, is ilaaliya. Maalin walba gabar baa la ceebeeyaa, everyday gabar baa la ceebeeyaa. Hal nin maa la keeno? Hal nin maa la keeno? Maxaa dumarka loo yasaayo, dumarka hoos loogu dhigaayo, dumarka loo baadaayo, dumarka mar walba maxaa dumarka loogu xiinyooye? Walaalaheen ma aha, nama dhalin. Away ii kaadi, hal qof oo dumar laana. Dumar laana yahay. Marka dumar laan idinkuna ubax ma soo dirsanaysaan. Waa jilicdeen. Gabdhaha abiyuuska aad ku haysaan ka daaya. Jaahiliintan miidiyaha joogta ee gabdhaha caayaysana gabdhaha ka difaaca, sida Boon Xamarow oo kale. Kan familkiisoo dhan baa jareera. Hawiyuu isu haystaa, hawiyuu isu haystaa, laakiin waa jareer, waa la qarameeyey. Ahay, walaalkaabaa la keenay, Xuseen Xamarow baa la keenay oo jareera. Walaalkaa Xuseen Xamarow oo jareeraa la keenay, magaca Ilaahay, oo sanku intaa joogo. Ya walaalkaa oo sanku intaa joogaa la keeno, jareera. Ree Xamarow baa la yidhahday, Galmudug bay degaan. Dhammaan sawiradooda soo qarxiya. Jareerta jareertu dhashay ee garyaqaan la dhalatay soo wada qarxiya, ilmaada riyaaro. Waxaasaa lagu dhihi hadda waa Soomaali, waa Habargidir baa lagu Habargidir. Cayada ka daaya. Jareer aan aragno la qarameeyo, qaaraanka laga qaado baa waxaa lagu leeyahay waa Saleebaan baa lagu leeyahay. Saleebaan baa gacan galay, Saleebaan baa si toosa u gacan galay. Bahalkan geedkan dhaqanka xun ee gabdhaha caayaya ee maxishoodaha ah, alkuliistaha ah, garaabada iyo daroogada intuu cuno gaadhiga leefka kasoo dhexgalaya ee South Africa hadda jooga. Adduunyada Ilaahay baa kusoo yaraatay meel loo cararo. South Africa oo laga cararayo usii cararaba waa meesha lagugu cuni lahaa adiga hooyadaadii baastaradda ahaydba, dhiladii ku dhasho wase. Ana waa igu waalatay dee. Aniga Daaroodka nool baana hooyadaa was. Waa kaa gus weynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waana ku yasayaa niyo. Haddan game kaa soo badiyay adigoo Brains la ciyaaraya, waan ku bahdilay niyo. 400,000 baa madaxa kaa saaray, saad carartay, addoon yaho addoon ku dhalay. Walaalkayga yarkaan hadda kuu soo bahdilay, ka yarkaa Brains baan hadda kuu soo bahdilay intaan geed kugu xidhay ilaa laba jareeraa iska kaa dhashay.